Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, axibaa'i fillaah. Balse aniga ma ihi, marka hore weriye ma ihi. Waxaan warkan idinku soo gudbinayaa waxa weeyaan, qof walba dhibaato ayuu sheeganayaa. Dhibaatada aad sheeganaysid midaan aan kuu soo gudbinaya meesha ay la eg tahay, si aad markaas ka bacdi aad u quusato ama aad u degto, aad magaranaysaa niyad ay kuugu degto. Waayo Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, mar kasta qofka kaa sareeya ha fiirinin ee qofka kaa hooseeya fiir ayaa la yidhi. Yacni mar kasta waxaa la rabaa qofka kaa masiibada badan oo maanta la joogo, waqtigan la joogo, inaad fiirisid waaye. Haddii adiga awlaadaada ay agtaada ay joogaan oo haddana yacni ii sheeg adig sidaa rabtay adi aad ka weysan tahay, qof ayaaba maanta ilmihiisa uu la-yahay si foolxun ay ku dhinteen. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa, aan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkii wax yar ka hor aan idiin soo dhigayay oo ahaa awlaaddii ayaa haddeertaan waxaan idiin soo gudbinayaa. Waa la ogaaday qofkii sidaas yeelay awlaaddii abriyada ahaa ee ceebkasaliinta ahaa ee dembi la'aanta ahaa, wiilkii iyo gabadhii qofkii xasday oo sidaas yeelay, qaabkii yacni wuxuushnimadii ii sheeg adiga yeelay ayaan idiin soo gudbinayaa oo la helay awlaaddii. Insha Allah aabbahooda wuu ka soo gaaray, janaasadii waan ku tukanay, waana la qaaday, balse aad baa ay u foolxumaayeen oo loo foolxumeeyey. Xitaa wiilka gacmaha xitaa waa laga jaray, dhunta xitaa waa laga gowracay. Xasidnimo ayaa saas loo yeelay. Haddaan idiin sheego qofka saas yeelay, ma malaysan karaysaan, yacni ma xamili kartaan ee ii dulqaata. Walaalayaal, alxamdulilah, horta ilmihii waa la soo aasay. Dad dembi geystay ma ahayn iyaga. Insha Allah shafeeca Allah uga dhigo ciddii ay ka geeriyoodeen. Saan idiin sheegay walaalayaal, waxaa ilaan xaqa sidiisa ma qarsamabo. Awlaaddii meedkooda lasoo qaaday, lasoo sheegay, lasoo qaaday, gurigooda la keenay, ciddii waxyeesho la weysanaa Facebookga ayaa la dhigay in la la'yahay. Laba sawir waaye, iyagoo aad u qurux badan u labisan, sawir lasoo dhigay ayaa lagu baafinayay Facebookga. Bajaajlihii awlaadda waday ayaa aqoonsaday meesha lagu magacahayay tacsiyada taashe ayuu yimid. Wuxuu dhahay awlaaddan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay eedadooda ayay magaranaysaa guriga eedadooday diidooyin la leeyahay, oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday aniga ayaa magaranaysaa meel geeyo waay. Islaantana waa aqaanaa, heblaaye hebel hebel ayaa la yidhaahdaa. Okay, ciidanaa lagu daray, ii sheeg adiga askarta amaba magaranaysaa booliska ayaa dabagalay. Wiilkii waa la waday, gurigiina geeyaa la dhahay gurigii. Calaa ayi xaal, mar lastixraacay lastixraacay, la dabagalay la dabagalay, waxaa la ogaaday qofkii awlaadda sidaas yeelay amaba ku taliyey in tacsiyada uu joogo uu oynayo. Tacsiyada ayayba joogtaaba, qof haweeney ah ayaa noqotay. Iga raalli ahaada haddii aan dhaho haweeney, waayo dumar inay heerkaasi ay gaarsiisan yihiin marnaba ma aan ogeyn. Balse waxaas iyo wax ka sii badanna waa laga sugaa haddiiba ficilkan iyagu ay sameeyeen. Islaantaba meeshay ku oynaysaa, ku barooranaysaa, waxay leedahay yaa saan yeelay, gacan ka xadaran baa saan yeeshay, iyaga dembi ma laha, saan way ayay leedahay. Waxaa la ogaaday eedadooda in ay sidaas yeeshay ayaa la ogaaday walaalayaal. Islaan wadaadkan uu qabi jiray calafkooda uu dhammaaday ay mar hore kala tageen in ay ka dambeysay ayaa la ogaaday. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaaddiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas u gashay ilmahan yaryar. Marka walaalayaal, adduunya gadoon ayaa la taagan yahay. Qofkii adduunya wax uga dhiman yihiinow, adiga xaalkaaga og. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Ee dulmiga iska ilaali, qof walbow dulmiga iska ilaali, ummadda ha dulminin. In yar ma garanaysaaye dhuuracasta in la mid ah oo dulmi ah ummadda ha u geysanin. Hadda arrinkaas ayaa jiro.
Islaantii waa la qabtaa la leeyahay, nin kale ayaana qabo. Waxaaba dhici kartoba in ay uur ay leedahay, xad laguma fulin karo haddii uur ay leedahay. Haddii uur aysan lahayn, xadkii ayaa lagu fulinayaa. Sheekada yacni way sii cakirnaanaysaa. Ilaahay ceebteena, ma garanaysaa, ha asturo, Ilaahayna ma fashiliyo. Arrinkaas ayaa dhacday, deg degaas kale ayaan haddana idin waday. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.